Aniga waxaan sameeyaa wax waxaan isdhihi dadka dhan way sameeyaan, laakiin aniga unbaa sameeya haddaa ogaaday. Laakiin amaan la yaaba haddaa sheego.
Inay dad badan adigu kula mid ee sameeyaan ma laga yaabo oo ay dhahaan anigu baa sameynaya, soo qoraan.
Okay, commentiga lagu soo qor saa u ogaada bal. Haddii lacala aadan sameynina ima soo cayn kartid.
Ima soo cayn kartid, sax. Okay, warkaas waa cad yahay.
Ma marka qaar waxaa sameeyaa.
Dhacdo dhacday oo aa is leedahay dadka dhacdan ma iska ilaaban, wayba dhacday.
Dadka iska daa, hooyadii unbaa 2 sano ka hor wax dhacay maalin walba kusoo celisaa hooyadii. Inay iska ilowdaa jeclaan lahay. Barafka markaa kasoo bixiyo, catar baan soo qaadaa, barafka jajabiyaa, catar yar baa ku shashubaa, kadib waa cunaa.
Are you serious?
Haa wallah, daacad bay iga tahay.
Ka waran haddii qof inta kaa hor yimaado, Hodan, ku yahay "Waa ku jeclahay"?
Qof hadduu i dhaho "Waa ku jecla", horta maalintii 10 jeer baa la dhahaa "Waa ku jeclaa", moogtahay. Wallahi daacad bay iga tahay. Markaa waddada maraayo gabar hadday aragto, "Hodan, waa ku jeclaa baay," bay dhahdaa.
Marka waa la qabsata, waa ku jeclaa.
Waa la qabsada, haa.
Waa ku jeclaa.
Hal shay aan rabo adduunkana ka baaba'o waxaa waaye racism. Wax yar hadduu qof isoo ag fadhiisto oo inaan su-aal weydiiyo, haye bisil oo iga jeesto, waxaa isleeyahay qofka ma ku dhibsada, maxaa ku dhacay, inta u socdaa, familka ma isdagaalan, intee laga hayaa, sa aada u fakira.
Adaa ku mashquulaya qofkii. Okay.
Waa ooyin badana, laakiin dadka daciifnimo u fahmaan iyo qoftan showista waaye, waxay rabtaa in attention la siiyo bas.
10 second aa kuu dhiman.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
You done? Thank you. Hodan waxay ku guuleysatay iyadoo u dhiman tahay 10 second.
Yes.
Yes, waa mahadsantahay Hodan. Thank you.
Barnaamijkan kii ugu xiisaha badnaa buu ahaa. Su-aalo aan in badan sugaya aan islahaa hal mar yaa feeraha kasoo dhex saara baa i weydiisay.
Saas waaye.
Insha Allah waan rajaynanaa mar kale isku soo laabno.
Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalaheenii aan Hodan weydiinaynay. Hodan, su-aashaan hadda rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye dhacdo dhacday oo aa is leedahay dadka dhacdan ma iska ilaaban, wayba dhacday. Oo adiga kugu saabsan.
Aan igu saabsanaa.
Ah.
Dadka iska daa, hooyadii unbaa wax walbo maanta dhaco may wax sanad 2 sano ka hor wax dhacay maalin walba kusoo celisaa hooyadii. Inay iska ilowdaa jeclaan lahay.
Okay, dabeecadaha laakiin hooyooyinka saas waaye.
Haa, saas waaye.
Normal waa lagu yaqaanaaba. Dabeecad aad leedahay dadka si khaldan u fahmaan.
Waa ooyin badana, laakiin dadka daciifnimo u fahmaan iyo qoftan showista waaye, waxay rabtaa in attention la siiyo bas.
Okay. Maxaa ka baratay dadkaa tegey?
Waxaan ka bartay inay awalba waxba ii heenin oo Ilaahay un iga fogey masiibo ay rabeenna ii keenan, laakiin Ilaahay Haa, horta hor alle.
Hortood hor alle maa leedahay? Ya nin walba hortiisa hor alle waa dheh. Wax adi aad sameyso laakiin aad u maleyso inay dadka dhan sameeyaan aysan sameynin.
Okay. Aniga waxaan sameeyaa wax waxaan isdhihi dadka dhan way sameeyaan, laakiin aniga unbaa sameeya haddaa ogaaday. Laakiin amaan la yaaba haddaa sheego.
Inay dad badan adigu kula mid ee sameeyaan ma laga yaabo oo ay dhahaan anigu baa sameynaya, soo qoraan.
Okay, commentiga lagu soo qor saa u ogaada bal. Haddii lacala aadan sameynina ima soo cayn kartid.
Ima soo cayn kartid, sax. Okay, warkaas waa cad yahay.
Okay.
Balanaan galnay.
Okay. Ma marka qaar waxaa sameeyaa.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya in aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada skin care-ka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fastdrop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, la yskuna halleyn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayo idinkana dukaamaysta.
Download Fastdrop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Ma marka qaar waxaa sameeyaa fridge-ka waxaa geliyaa baraf. Barafka markaa kasoo bixiyo, catar baan soo qaadaa, barafka jajabiyaa, catar yar baa ku shashubaa, kadib waa cunaa.
Are you serious?
Haa wallah, daacad bay iga tahay. Laakiin hadda xoogaa waa joojiya, waa iga jarta.
Okay, caafimaadana wax mu dhibaa?
Catarka kama badiyno, baraf xoogaa carfaya markaa cunayo, macaan macaan aan dareemaa.
Macaan. Yani caraftaas at least ka dhigataa. Okay, hal qof oo kuu sheegaa la rabaa han badan adigoo filayn, Hodanay. Abtiyo, qofaa kuu yimid, Oo kuu soo socdo waa is aragtay, waa is salaanteen masalan, xan loobu qofka kugu daldalaado oo filayn, ilaa hadda qofkaas ma xasuusataa?
Qof ilaa hadda nolosheeda ku jira waaya. Gabadha saaxiibana Sihaam la dhahay. Aad bay u xan badan tahay. Markii ay soo wacdana moodka iga khaldan yahay, mobile ka qabto, waaba iska farxaa.
Waa iska farxaane, wixii xanayga hadda geenaya miya? Ka waran haddii qof inta kaa hor yimaado, Hodan, ku yahay "Waa ku jeclahay," kaftan eh, adilaa kaftan u malaysid?
Kaftan, wax kasta aan kaftan u maleeya, runta fiican. Qof hadduu i dhaho "Waa ku jecla," horta maalintii 10 jeer baa la dhahaa "Waa ku jeclaa," moogtahay. Wallahi idaacad bay iga tahay marka wadada maraya, gabar hadday aragto, "Hodan, waa ku jeclaa, baay," bay dhahdaa.
Marka waa la qabsata, waa ku jeclaa.
Waa la qabsada, haa.
Waa ku jeclaa walaal, ama dhib kugu noqotaa abtiyo qofkii ninkii runta ah xataa waa ku jeclaa kuri, ama dhib kugu noqotaa?
Nin si sax ii jecla haduu yidhaa "Baay, waa ku jeclaa," waxaa le alla abo anba sidoo kale.
Tii la waay.
Laakiin daacadii lama.
Hal shay oo aad rabto inuu adduunka ka baabao, abti?
Hal shay aan rabo adduunka inuu ka baaba'o waxaa waaye racism.
Okay, cunsurnimo.
Cunsurnimada, haa.
Okay, hal qof oo aad jeclaan lahayd ma jira inaad su-aal weydiiso?
Haa, laakiin ma weydiinayo, iga daa.
Waa iska dhaafeynaa mo?
Haa.
Okay, waa ka gudubnay. Sidee ku ogaata, abti, inaad koroosid?
Inaan koray ama inaan korway waxaa ogaaday maalin baa waxaa sameynaya malawax baa duwaaya. Malawaxa saliid baa qabtay, saan baa ugu shubay. Waxaa is arkay anoo qaado u baahnayna malawaxa gacmihii saan ugu gadinaya. Markaasaa inaa istaaga gadaal ushkada, waxaa dhahay, "Yaa waa weynaatay."
Waagii aad dabka cabsi jirta waa ka gudubtaa islaade.
Haa, hooyo camal u dhaqmaysaa camal.
Wax adiga qalad weyn kula ah oo dadka wanaag ay u arkaan?
Okay, aniga waxaa khalad ila ah in bini aadanka lacag looga qaado si cunto u helaan, lacag looga qaado si isbitaal ay u tagaan oo caafimaad ay u helaan, in lacag looga qaado inay biyo cabaan. Waxaas dhan khalad baa u arkaa ani, because bini aadana Ilaahna wada sameeyay, adduuna wada joognaa, wax kasta inay free ahaadaan bay ahayd. Anaga inuu isa saacidno, lacagta xataa inay free ahaato bay ahayd.
Okay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa, Hodan, su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo oo aan barnaamijka wejiga labaad u gudbeyno, 60-ka second inaad kusoo kareysata ah. Hal caado aad jeceshahay inaad joojiso?
Hal caado aan jeclaan lahaa inaan joojiyo?
Inaad Joojisid.
Overthinkingka, fikirka badan.
Fikirka badan, okay. Dadka aad u fikiraa tahay.
Ha, wax yar hadduu qof isoo ag fadhiisto oo inaan su-aal weydiiyo, haye bes oo iga jeesto, waxaa isleeyahay qofka ma ku dhibsada, maxaa ku dhacay, inta u socdaa, familka ma isdagaalan, intee laga hayaa, sa aad u fikiraa.
Adaa ku mashquulaya qofkii. Okay. Aad u mahadsan tahay, Hodan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan, abtiyow. Aadaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan u gudbaynaa qaybteenii labaad oo waxaan kuu dhiibi doonaa computerkan, laptopkan. Waxaan kuu furi doonaa First Drop pagekeeda ama websitekeeda. Basically websiteka markaan kuu furo kadib waxaa haysataa 60 second inaad uga shop garaysato, lacag $30 aad ku gelisid kaartigaas.
Wow, 30 dhana.
Ah, kaartigaas inaad ku gelisid aa haysataa.
Haya.
Marka waxaan rabnaa how quick aa u isticmaali kartid inaan ogaano. Inta badan dadka inay shoppingka laftirkooda ay fahmayaan laftirkooda inaan tusno in wax easy ay tahay. Marka kusoo dhawow.
Okay, I'm so ready.
Sida noo muuqato, waxaa haysataa computerkii. Waxaan u bilaabeynaa, Hodan, 60-kii second, halkii daqiiqo. Pageka firstdrop.so waa ku kacsan. Online shopping waaye, product nooc walbaa ka heli kartaa, ama ha noqoto makeupka, ha noqoto dharka labiska dumarka, kabaha, everything. One, two, three, waa bilaabatay.
Okay.
Waa socotaa, Hodan, daqiiqada.
Aamus, ha ii sheegin, waa wareer haddii kale.
Yeah.
Okay.
2800 shan markay kaa qaadanaysa ma wareerin, walaale, maxaa rabtaa?
Markaas face mask ay marsanaa, shaax kulul iska cabaaya.
Shax kulula cabaysa miya?
Ha.
Hadda deg dega kugu jirne.
Tan hal kalar bisay ka hayaan, maxaa waaye?
28 secondaa baxday. Kalarada hoosaa ku jira, doordooro, waa dooro kartaa. Waa dhowdahay.
Okay, waa dhameyn rabaa, waa dhameyn rabaa. Okay.
10 second aa kuu dhiman.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
You done? Thank you. Hodan waxay ku guuleysatay iyadoo u dhiman tahay 10 second.
Yes.
Yes, waa mahadsantahay, Hodan. Thank you.
Ay, hadda ii dalab.
Diyaar waay, diyaar waay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa meesha inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii oo ay maanta naga marti noogu ahayd ee noogala qayb gelaysay qof aan magac maskiin ka ahayn, Hodan, oo aad wada taqaanaan, Number one Somali modelka gabadha haysato Muqdisho looga kala haray. Waa mahadsanta, abti macaane, waa sida sharafta leh aad noogala soo qayb qaadatay barnaamijkeena, waana kaaga mahad celinayna. Thank you so much.
Waa mahadsanta, abti macaan. Barnaamijkan kii ugu xiisaha badnaa buu ahaa. Su-aalo aan in badan sugaya aslaha hal mar yaa feeraha kasoo dhex saara baa i weydiisay.
Saas waay.
Insha Allah waan rajaynayna mar kale isku soo laabano.
Insha Allah. Thank you so much, thank you.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel biri.